Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaadda markuu ka baxo waajibka ah oo uu ka salaamo naqsado, wixii ugu horreeyey uu dhihi jira wuxuu ahaa: "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf." Salaad buu ka baxay, haddana wuxuu Ilahu ii dembi dhaaf. Wakadalika xajka markii la gebagabaynayay, aayaadka ka hadlaya acmaasha ugu dambaysa xajka marka lagu jiro, Ilaahay wuxuu amray dembidhaaf weydiista. Wakadalika sadaqada iyo sakada iyo taacaadka aakhirkooda waxaa layna amray: "Wastakfiruuh", Ilaahay dembidhaaf weydiista. Wakadalika Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta markay habeenkii soo jeedaan oo ay salaadda u taagnaadaan oo Ilaahay caabudaan oo ay u sujuudaan oo ay u rukuucaan oo ay baryaan, aakhirka marka la joogo salaadooda habeenkii gebagabadeeda iyo xilliga suxuurta hiraabta marka la joogo, istikfaar bay ku khatimaan.